Bahashii markii waa la arkay, shacab, dad shacab ay arkeen, shacab waa meesha shaah ku awaan ay arkeen.
Cabdiweli Cabdulaahi oo magaciisu afgarashadu ay tahay Bukhaari iyo Maxamed Nuur Maxamed oo magaciisu afgarashadu ay tahay Makhtuum, 31-kii Maaj sanadkan 2024 ayay ciidanka qaranka ka qabteen Wadajir. Xilliga gacanta lagu dhigayey Makhtuum iyo Bukhaari ayaa ahaa kuwa ku wada xiriirayay taleefan, ayagoo aanan is aqoon isna arkin weligood, balse waxaa hagayay horjoogahoodii Khawaariijta. Makhtuum oo ay baacsadeen ciidamada amniga ayaa tuuray bam aanan qarxin, balse ciidamada ayaa ku dabay saaxiibkii oo qadka taleefanka ku hagayey oo ay iska dhigeen isla ciidankii. Cabdiweli Cabdulaahi Siyaad ayaa horey ugu soo shaqeeyey soo indhaindhaynta baraha koontarool ee ciidanka ee ku yaala Taleex, Tarabuunka, Shiikh Cali Suufi ilaa iyo waaxda Barwaaqo ee Warta Nabadda. Hase yeeshee dhammaan isudayadaasi waxa ay ugu suurtageli waayeen foojignaanta ciidanka qaranka awgii. Maxamed Nuur Maxamed ayaa isna laga soo qabtay Wadajir, waxaana uu ka mid ahaa amniyaadka, gaar ahaan qaybta bambatuurka. Waxa uu ku dhashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Waa 20 jir aysan ku intifaacin labadiisii waalid, kana doorbiday inuu ka mid noqdo Khawaariijta arxanka daran. Maxamed Nuur Maxamed Maktuum waxa uu ka soo shaqeeyey Taleex, waxaana uu khawaariijta u qaabilsanaa qaadista qaraxyada iyo kala gudbinta bambooyinka. Ciidamada amniga ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey sidii ay u soo qabteen labadan eedeysane.
Kow waxaa qabanay Maxamed. Maxamed markaa qabanay kadiba waxaa sameynay Maxamed nimoo la xiriiraya, ninkoo la xiriiraya weli soo wacay. Markaa qabanay ninkaa, marka wuxuu sameeyey ninkan kale lagu soo xiriirinaya, ninka lagu xiriirinaya anaga telefoon ka qabanay. Markaas wax uu ma dareysiinay in xaalad ay jirto oo ciidanka amniga aan nahnay. Waxaa iska dhignay isla ninkii inaan nahnay uu kadib aan sida kusoo qabanay soo telefoonka lagu hagaayay. Marka waxoogaa ninka kale xataa anagana arko wuxuu isku dayay inuu cararo, maadaama ciidankii uu isha ay ku dhacday. Carar kadib waa bursanay, isna sidii kusoo qabanay.
Abaare maqribkii markii la afuray ayaa waxaa banaanku ku aragnay goobtii aan ka shaqaynayn ninkaas oo geeska jooga, Cadwelilahi. Markaa banaanku aragnay goobta ciidankoo fadhiyey, markaa dhaan istaag, shaatiga kor u qaad, farqoo wax ku sitay. Markaa istaag dhaanay, ciidanka amniga waaye, orodoo jabsad. Marka waa orday dhanka Hodanoo u gooyey, sidaa u bursanayna. Marka dambe waa soo qabanay. Markaa soo qabanay, saraakiishaa ku wareejinay. Wax yar kadib waxaa soo wacay mobeelkiisaa la soo waca nicla tagna oo watay. Tagnihii markuu watay, tagniyaa laga qaaday ninkaa, ninaa koolka saarnaay. Markaasoo wuxuu dhahay, intay joogtaa? Jidca kaaraa jooga aan dhahay. Jidca kaar maa joogtaa? Haa. Haye, waaya, meel calaamo leh soo istaago dhahay. Waa dhaqaaqnay, aniga ciidanka dharcadka israacnay, teetalaal jidca kaar ku yaala istaagay, meeshaa taaganaan dhahay. Koolka marka waxaa saaran ninkaas kale oo dhaha ay gacantaa buug ku wataaye, meeshana kuuma jeediye, waa bulshee, meelaa taagantahay ii sheeg. Markaasaa teetalaalka inaa u sikadaa, teetalaal isku aadiyey. Markaasaa waxaan dhahay, teetalaalkaa taaganaa, jaakadaa wataa. Markaas way dhahaa, waa ku arka, waa ku arka. Wuu dhaqaaqay, dhanka Xawalbaariyo aaday oo jigta Jogmontay, jagboonti boolisaa ku yaalla meesha. Jagboonti markii waxa la dhaafo meeshuu taagnaa. Markaasoo dhaha, hor usoo soc, dhanka Xawalbaariyo soo aad. Anagana darees ma wadani, ciidan dharcada aheen, waa isdaba kacnay. Markaa u dhawaanay jagboontiga oo idhahay, koolkaa ka bixin, hana damin mobeelka, sidaada u soo soco. Okay, waa soo dhaqaaqay, sidaa u socday ninkiyaa la kulmay. Markaa la kulmay aa dhahay, adimi ahaa? Ciidankana hareereeyay socdeen, bistoola ii xirneed. Kadib aa bistoolada inaa lasoo baxay, waxaan dhahay, shaatiga kor u qaad. Ninka kale oo koolka soo saaraya asina koolka waa ku jiraa. Kadib ninkii waa is adkeeyey, shaatiga kor muu qaadaya u dhahay, buugna gacanta uu ku wad. Shaatiga kor markuu u qaadi waaye, xabadaa ku ridnay. Markaasoo shaatiga kor u qaaday oo dhahay, ani waa ikna, waxba ma wato, waxba ma wato. Laba telefoon oo watay, mid weyn iyo mid yar. Telefoonka markaa ka qaadnay, ninkaan lambarka soo wacaya, ninkaan waa soo wacaa, koolkay wada saaran yihiin labadood. Haa, hal maroo koolka soo wada saaray bes. Mobeelka markaa ka qaadnay, ninka xabaddii oo maqlay oo koolka soo wada saaray, xabaddii markuu maqlay, telefoonkii oo damiyey. Telefoonkii markuu damiyey, ninkan waa soo wadnay, saraakiishaa ku wareejinay. Kadib telefoonka dabagal ku sameyn si oo goobtiina uu dhow yahay umaleen.
Telefoonkii ku celcelin, ku celcelin, ku celcelin, marka dambe waaba la damiyeyba. Kadib saraakiishaa ku wareejinay, ayakaa waxay warbixinayaan.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdibaasid Madaale ayaa ka codsaday maxkamadda in la geeyo tiirka cadaaladda.
Sanadkan aan ku jirno 2024 horaantiisii waxaa soo wacay saaxiibkiisii hore ee kala tirsanaa ururka Al-Shabaab. Cabdiweli saaxiibkiis markii uu soo wacay wuxuu u soo bandhigay inuu la shaqeeyo. Waa uu aqbalay Cabdiweli. Waxaa lagu xiray amiirkii u qaabilsanaa amniyaadka gobolka Banaadir. Kadib waxaa lagu soo xiray nin kale oo la dhaho Jacfar oo asaga amiir u ahaa, waxaana waajibaadkiisa looga dhigay oo loo diray inuu indheeyo goobaha ama baraha ciidan ee ku yaala gobolka Banaadir. Goob kasta oo ciidan ay joogaan ama waardiye ka hayaan ama ilaalo ka yihiin ama wax ku baarayaan ama amniga ay ku sugayaan, inuu xaaladdeedu see u taalo uu ka soo warbixiyo si loo weeraro ama loo gaarsiiyo jug ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac. Waajibaadkiisa eedeysanaha koowaad intaasuu ahaa. Intaas haddaan uga imaano, waxa uu soo sahmiyey waaxda Barwaaqa sidaan maxkamadda ka hor caddeynay oo ka tirsan waaxyaha hoostaga degmada Warta Nabadda. Sidoo kale wuxuu soo sahmiyey bar kontaroolo ku taala Tarabuunka. Waxaa markii ugu dambeysayna ciidamada amniga u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan isagoo sahminayo guri ku yaala degmada Wadajir, balse aan gurigii gaarin oo lagu xiriirinayo eedeysanaha labaad oo ah qofkii la rabay inuu dhagarta fuliyo oo ah bambatuure. Eedeysanaha labaad, mudana guddoomiye, isagana waxaa loo xil saaray inuu bambada tuuro bes, kuna tuuro fariisimaha ciidamadu ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Sidaan hore usoo sheegnay, labadoodu wax aqoona oo shaqe iskuma lahan, balse labadoodaba waxaa xiriiriya hal hoggaan baa xiriiriya. Dhagarqabe waxaa xiriiriya dhagarqabe lagu magacaabo Jacfar, oo labadooduba ay u aaminsan yihiin inuu yahay amiirkoodii ama mas-uulkoodii. Eedeysanaha labaad wax fara ma qaadaayo ama wax fal ah kuma kacaayo ilaa eedeysanaha koowaadi uu u soo xaqiijiyo in goobtii markaasi uu ku tuuri karo bambada. Inta ka horeysa ma qaadayo. Haddii eedeysanaha koowaad uu soo sheego in ciidanka ay feejigan yihiin ama goobtu ay adag tahay ama la qaban karo ama ay khatar ay u muuqato, wuxuu wargelinayaa amiirka iyaga xukuma oo markaas iyaga labadoodaba taleefon ku xiriirinayo. Eedeysanaha labaadna waa maqlayaa, meeshiisa kama dhaqaaqayo. Nasiib wanaag, waxay ciidamada amniga, gaar ahaan racadda degmada Wadajir, ay ku guulaysteen inay soo qabtaan ayagoo tuhun laga muujiyey eedeysanaha labaad oo wata bambadiisii oo sugaaya in loo soo fasaxo, oo sahmintii iyo dhinacii ka jirtay iyo jihadii ka jirtay aan kala ogeyn ayaa waxaa arkay qaar ka mida ciidanka amniga. Kadib markii la arkay laga shakiyey, wuxuu dareemay in uu ku jiro halis, wuu u orday, bambadii uu watay uu rabay inuu ku dhagro ciidankana hore ayuu u tuuray. Haddaba, mudane guddoomiye, garsoore, anoo soo koobaya gabagabadeyda, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga, waxaan si cad u caddeynay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaan si cad u caddeynay inay khatartoodu ay aada u sarayso. Waxaan kaloo si cad aan maxkamadda horteeda uga caddeynay in eedeysanaha koowaad uu tababaran yahay. Waxaa sidoo kale aan caddeynay oon maxkamadda hor keennay hubkii ay dhagarta ku fulinayeen. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta le, waxaan ka codsanayaa in eedeysane Cabdiweli Cabdulaahi Xuseen Siyaad oo loo garan og yahay magaca Bukhaari iyo eedeysane Maxamed Nuur Maxamed Cabdi oo loo garan og yahay naaneysta Maktuub, in labadoodaba maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ay u fiiriso ciqaabta u qalanta labada eedeysane iyo iyadoo maxkamaddu fiirinaysa dhagarta ay leeyihiin iyo khatarta ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Qareenadii u doodayey labada eedeysana ayaa maxkamadda ka codsaday in buugga naxariista loo eego labadani manaxe.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan soo bandhigo aragtida koowaad een ka qabno dacwadda lidka ku ah muwakilkeenna Cabdiweli Cabdulaahi Siyaad, taas oo u aragno in uu beri ka yahay eedda lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka lixaad Faqraddiisa labaad iyo saddexaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, markii dhammaan lasoo barbardhigo caddeymaha iyo qoraallada iyo dokumentiiska maxkamadda hor yaallo, waxay beri ka dhigayaan muwakilkeenna. Muwakilkeenna asagaabaa iska beryeelay ka mid noqoshada Shabaab, asagaa iska beryeelay inuuna fal una gelin, qodobada lagu soo eedeeyeyna in aynan qusaynin. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Maadaama uu muwakilkeenu uusan ka mid ahayn Al-Shabaab, maadaama aan wax fal ah oo cad oo dhib geystay uun lagu soo qabanin ama aan lagu haysan, maadaama wax caddayna oo inuu dembiye galay aan maxkamadda la horkeenin, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa in lagu waayo dembiga lagu soo eedeeyey si waafaqsan 122 oo dib xornimadiisa loo siiyo. Maxkamaddu way mahadsanta.
Iyadoo duruufahaas jirta, qiraalkiisa iyo wixii maray oo si dhab ah u sheegay, ay aqoon darradaasuna ay ka muuqatay iyo qabaawnimadaasi, ayadoo maxkamaddu u fiirinayso si waafaqsan qodobka 40aad sifaalaha dembiga, 42aad sifaalaha dembiga fududeeya, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa xaaladdiisa intay qaymayso in ay u khafiisiso, maadaama telefon wax lagu fahamsiiyey, faham darradaasi iyo aqoon darradaasi inay maxkamaddu u qaymayso, ciqaabta xafiiska xeer ilaalintu uu ku soo ogeyn maxkamaddu ay ka dayso. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Intee ka keentay? Inteena ka soo qaada adiga? Inteena joog?
Ya.
Maxaa qabataa adiga?
Aniga?
Haa, bambadan yaa kusoo dhiibay? See wax u jiraan, inoo sheeg.
Ani meelaa kusoo qaaday.
Yah?
Meelaa kusoo qaaday.
Haye.
Haa, bahash horta waa lii sharxaa ku dhahay. Marka Telefonaa liigu soo wacay.
See lagugu sharxay? Maxaa lagu dhaha? Maxaa lagu
Waxaa lii dhahay marka bahasha gaanjada ka bixi, markaa tuuraysa saas saas yeelaa lii dhahay. Haa.
Intee kasoo qaad? Inteen u wada? Meeshaa kasoo qaad maa intee?
Tabeelaha kusoo qaaday.
Yah?
Tabeelaha.
Haye.
Haa.
Intee u wada?
Waxaa u soo waday Saybiyan. Marka waxaa lii dhahay qofaa meesha kugu diyaarsan, bahasha u geey. Marka anoo sii socda marka waa lii soo qabtay.
See lagugu qabtay?
Ya.
Sidee lagugu qabtay?
Dhar cadka ay soo qabteen.
See kugu fahmeen?
Anoo bahashii oo meeshan ku wado oo Bac, haa, baca ku jirta meeshana igu jirta no.
Maxmaa ku tuurta maan?
Marka meelaan fadhiistay, marka nin dhar cadaa iga shakiyey. Waa ii imaaday, meesha maxaa u fadhisaa? Waxaan dhahay tabeelaha u socdaa. Marka maxaa wadaas dheh, waa orday markaan waa isoo bursay, xabadaa igu soo tuuray. Bahashii waa tuuray. Marka bahashii meel oo la arkeen markano aa ku tuur bis. Ciidanka oo waxay yimaadeen oo koy kale naga sood waa lii qabtay, meelaa lii geey bahashii. Marka waa la arkay, shacab, dad shacab ay arkeen, shacab waa meesha shaah ku awaan ay arkeen.
Saasaa lagu soo qaaday.
Maxkamadda oo dhegaysatay wakhti ku filan waxaa soo xiray Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Maxkamaddaa go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa xiran yahay.